Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah hub aad u fara badan oo usoo degay ciidamada SSC Khaatumo, kaasi oo la sheegay in lagu difaaci doono maamulka, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay ka war heshay hubkaas. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Sool iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Jilib oo mar kale gubanaysa iyo sidoo kale duqeymo xoog leh oo laga fuliyey deegaano ay joogeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo ku baxay rag la sheegay inay yihiin Shabaab oo lagu arkay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa Abgaal kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Beesha Xawaadle oo markan go'aan iyana qaadatay, haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe oo u ruqaansaday dhinaca degmada Ceelbuur iyo Madaxweyne Qoorqoor uu suluugsan qaabka xilligan loo wada dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaaye, u diyaargarooba intaas iyagoo ka dheeraada. Aan ku bilaabay dhinacaas iyo SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay la soo degeen ku dhowaad 45 gaari oo ah kuwa loo yaqaano Cabdibilaha ee dagaalka, kuwaas oo la sheegay inay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintan ka horreysay ayaan idinkugu sheegay in hubkaasi ay gateen afar ganacsado oo Dhulbahantaha oo mid ka mid a uu yahay beesha Jaamac Siyaad, waxaana la sheegay in hubkaasi laga keenay dalka Cumaan, kadibna la geeyey Boosaaso, Boosaasona laga soo qaaday ilaa ayaa Laascaanaha, halkaasi gaadiidkaasi lug lagu gaarsiiyey. Xoguhu waxay tilmaamayaan in hubkan uu iskugu jiro qoryaha dorodooriga u dhaca ee la yidhaahdo shaashuutarka, baasuukayaal, M30, adhifayf iyo jantajiikuwe. Waxaa intaa weheliyey ku dhowaad 45 gaari oo la yidhaahdo Cabdibilaha, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in hubkaasi hadda uu yaalla magaalada Laascaanood. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in hubkaasi la geeyo jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaana laba saldhig oo kale ah aagga Saliinta iyo sidoo kale aagga tuulada Guumeys. Xoguhu waxay tilmaamayaan in beesha Dhulbahante xilligan ay ka fakarayso inay mar kale hub soo gataan, islamarkaana ay iskaga difaacaan ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, kulan xalay ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada waa godka Goojacade ayaa la sheegay in ay ku shireen saraakiisha sarsare ee ciidamada beesha Dhulbahante. Waxaa la sheegay in kulankaasi inta uu socday diiradda lagu saaray qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin dagaalka kusoo food leh maamulka SSC Khaatumo iyo in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka Somaliland. Xogahan helnay waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku afgarteen in loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka oo wax laga qabto haddii ciidanka Somaliland ay duulaan soo qaadaan. Afar sargaal oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo aan qadka telefoonka kula hadlay waxay ii sheegeen in xilligan iyagu aysan diyaar u ahayn dagaal ay ku qaadaan Somaliland, laakiin haddii ay ka fursan waayaan ay qaadayaan, islamarkaana ay dareemaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka imaanaya dhinaca SSC, waa dhinaca Somaliland. Xogaha wararku waxay tilmaamayaan in kulankaasi uu markaasi hormuud u ahaa shakhsi la yiraahdo Cabdi Madoobe, kaasi oo Somaliland ay argagixisay u taqaano, Al-Shabaabna lagu eedeeyey inuu la soo dagaalamay. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in maalmaha soo aadan laga cabsi qabo dagaal halkaasi ka dhaca, iyada oo dhinacyadu ay sameynayaan dhaqdhaqaaq ciidan. Dhinacaas iyo Muqdisho haddaan kusoo laabto iyo koonfurta Soomaaliya, magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay duqeymo xoog leh ay ka dhaceen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymahaasi waxaa la sheegay in lala egtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay goob ku shirsanaayeen. Duqeyntu waxay ka dhacday deegaan u dhow magaalada Jilib, maadaama Jilib tiro dhowr jeer duqeymo laga fuliyey oo la aaminsan yahay in la beegsaday goobo ay hubka ku keedin jireen kooxda Al-Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA warbaahinta wuxuu u sheegay in ay hayaan xog dhammaystiran oo ku aadan duqeymahaasi siday u dhaceen. Sargaalkan idalkiisa intaa wuxuu ku daray in ay hayaan dukumentiyo caddaynaya in la beegsaday dhammaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Oday dhaqameed u hadlay kooxda Al-Shabaab oo shalay warbaahinta kasoo muuqday wuxuu sheegay in ay cabasho ka yihiin duqeymaha diyaaradaha ee maalin walba lala dhacyo shacabka magaalada Jilib. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maadaama hadda Al-Shabaab ay ka cabanayaan duqeymaha Jilib, Maxay ka dhigan tahay in iyagu maalin walba qof Soomaaliyeed oo sooman ay dilaan? Dadka ka faallooda arrimahan waxay tilmaamayaan in hadda waxa soo kordhay ay tahay wax la yaab leh. Calaashaan in Al-Shabaab oo cabanaya la arko waa fariin la sheegay inay tahay qar iska tuurnimo iyo in Al-Shabaab ay rabaan inay shacabka beegsadaan. Dadka ka faallooda arrimaha amniguna waxay sheegeen in tani ay tahay mid ay Al-Shabaab ku doonayaan inay dadka rayidka ah ku laayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu kulan gaara magaalada Cadale kula qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hor fadhiistay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo odayaasha dhaqanka beeshiisa. Wuxuu sheegay in ay dagaalka ku fiirsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa yidhi: "Anigoo ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waxaa khalad idinku ah idinkoo beesheeda ah inaad dagaalka ugu fiirsateen oo aydan haba yaraatee sidii aan raba idagala qayb qaadan. Waad ogtihiin Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ciidan ayay bilaabeen. Waa inaad hadda gulufka qayb ka qaadataan oo aad iska adkaysaan dhinaciina gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabka ka imaanaya Shabeellada Dhexe miyaan iska celinaa mise midka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose?" ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii uu la kulmay. Tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku durayo beeshiisa oo uu sheegayo ama uu u sheegayo inay ku fiirsadeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadka ka faallooda arrimaha amnigu waxay sheegeen in fariintan ay tahay mid si cad madaxweynuhu ugu sheegayo in isagoo ay ka dhammaatay dulqaad oo hadda wixii ka dambeeya uu beegsanayo xubnaha saraakiisha ah ee Al-Shabaab ku jira, isaguna u fiirineen qabiilka iyo masabka ay kasoo jeedaan. Gobolka Shabeellada Dhexe intaana ka bixin, magaalada Balcad waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Sawirro ay goordhow baahiyeen kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegeen inay qabsadeen Balcad oo isbaarooyin ama jidgooyooyin ay dhigteen inta u dhaxaysa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo afku u xiran yahay, qori AK-47 gacanta midig ku haysta, kuwaas oo gaadiidka baaraya sida bajaajta iyo caasida ama gaadiidka markaasi dadka shacabka ay raacaan ee iskaga kala goosha Muqdisho iyo Balcad. Waxaa la sheegay intan ay tahay fariintii ugu dambeysay oo kooxda Al-Shabaab ay u dirayaan dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin waxaan xataa imaan karnaa duleedka magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab sawirro ay barahooda bulshada ku baahiyeen ayaa la sheegay in gebi ahaanba la burburiyey jigboontiyo la sheegay in Al-Shabaab ay dhigteen inta u dhexaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Dadka indhaha ku haya xaaladdan waxay sheegeen intani ay tahay fadeexo culus oo usoo hayatay dowladda Soomaaliya, loogana baahan yahay in xilligan gacan bir ah la iskaga qabto Al-Shabaab, maadaama xilligan iyagu laftirkoodaba ay diidan yihiin nabaddii iyo xasiloonidii dalka Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay la xisaabtami doono saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qaabilsan amniga duleedka Muqdisho, loogana baahan yahay inay la yimaadaan fariin cad oo ku aadan sababta keentay in Al-Shabaab ay kusoo dhuumaaleystaan duleedka magaalada Muqdisho. Waayahay, guud ahaana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii gudaha Soomaaliya naga soo gaaray. Waxaan kaa codsanaynaa markii kugu horreysay hadday tahay muuqaalka laygare, nagu soo biir oo subscribe dheh si aad mar walba u heshid xogaha wararka iyo macluumaadka aan ku tabino baraheena YouTube-ka. Rabadaan wanaagsan.